Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada oo aan daawadayaal kusoo qaadan doono qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin meel u dhaxaysa deegaanka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay isku urursanayaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, halkaa oo la qiyaasayo inuu ka dhici doono dagaal ahli maaliga. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in saraakiil fara badan xilkii laga xanyuubiyey, waxaana loo baqahayaa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo la sheegayay in asagana lagu dari doono. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab, haweeney uu qabo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo sira fara badan oo cajiiba oo lala yaabay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oon idinka hayno xoga dheeriya. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa maalinta berri ah fasaxday guud ahaanba shacabka ku nool dalkaasi Sacuudiga kadib markii 2-1 ay ku garaacday dalka Argentiin. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doona, waxaana barnaamijka aalaaba ila faaqida saaxiibkay Gooni. Waxaan se ugu horeyn aan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Gooniyo, bal waxaad noogu horeysaa, su-aasheedu waxa weeyaan, waxaad noogu horeysaa dagaalka ay isu qalab urursanayaan kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee la sheegayo deegaan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan u dhexeeya ee laysu miciya lisanayo, halka uu ka dhacayo iyo qaabka uu yahay.
Saaxiibkay Faragod, waa mahadsan tahay. Dagaalkaas haddaan arrimihiisa aan galno, dagaaladu waxay ka diyaar garoobayaan ama ciidamada ururka Al-Shabaab iyo nimanka la yihahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo macusleyda isgarabsanaya waxay hadda isku aruurinayaan meesha lagu magacaabo Tardo iyo deegaanka Ceeldheere lagu magacaabo dhexdooda meel ah, halkaasoo ay macnaha ay jid maro ay labada dhinac ka kala joogaan. Shalay ilaa maanta dhaqaaq ciidan oo aad u fara badan ayaa halkaas ka socdo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dagaal lagala hortago ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna waxay sameeyeen Aadan Yabaal ilaa iyo Ceelbuur ciidamo ka yimid oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa halkaas isku diyaariyey, kuwaasoo dagaal u diyaar garoobay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayagana deegaanka Tardo ayay ka tageen, halkaas ayayna tageen oo jiidda hore dagaalka ayaa laisugu tegay. Ciidamo aad u fara badan oo dowladda ka mid ah ayaa halkaas kusii qulqulaya. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu dhaco maanta ama berri, markay noqotaba dagaal uu dhici doonaa. Ururka Al-Shabaabna fooda ayay isgelin doonaan. Shabaabka naftikooda way is aruurinayaan, beryihii lasoo dhaafana hub ayay Xarardheere kala soo degayeen. Halkaas ayaa marka waxaa leeyahay la is hor fadhiyaa. Teeda kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu booqan doonaa degmada Cadale, halkaasuu tegi doono oo laleeyahay asagana wuxuu ka qayb geli doonaa sidii ciidamada u dhiirigelin lahaa ayuu halkaas ka tegi doonaa dagaalka, wuxuuna joojin doonaa beelaha Soomaaliyeed halkaas ku dagaalamay in xal laga gaaro. Inkastoo hadda laleeyahay nabadoon caan ah oo beesha Cabdilla Caroona u dhashay ayaa la dilay, oo waxaa dilay beesha kale oo madaxweynaha dhankiisa ka imaaday ayadena ayaa dishay. Marka halkaas weli qalqal ayaa jiro. Gudoomiyihii degmada Cadalena waa la dhaawacay isagana, halkaas oo cabsida aad u fara badan ee beesha dhexdooda ay ka jirto oo in isdagaalaan laga baqayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu halkaas gaara laga yaabaa. Amniga ayaa aad loo sugaya, dhaqdhaqaaqa ayaa la badiyey, halkaasna dagaalada fooda ayaa laisku hayaa. Mararka wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa dagaaladaas iyo wixii kusoo kordho ninkii la Faragodow.
Daawadayaal, waxaa jira sida aan kusoo qaadanayba barnaamijka hordhacdiisii haweeney uu qabay nin ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab oo fashilisay sira cajiiba oo uu saaxiibkay Gooni inoo haya. Dib ayaan kasoo qaadan doonaa, laakiin bal marka hore waxaan rabaa inuu saaxiibkay Gooni ku horeeyo. Waxaa jira saraakiil fara badan oo uu ka mid yahay Caliyare Cali oo laga qaaday xilkii iyo Xaliimo Yarey. Waxaa kaloo ayadana loo baqahaya in xilkii laga xanyuubiyo taliya Mahad Salaad, ninka lagu magacaabo oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada NISA.
Saaxiibkay Faragod, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno Caliyare Cali oo xilka laga qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, waxaa loo magacaabay isla beesha Habargidir Salebaan, asaguna wuxuu ahaa beesha Ceer ayuu ka dhashay. Waxaa kaloo xilka laga qaaday Xaliimo Yarey oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ahayd 5ta sano lasoo dhaafay, waxaana lagu bedelay ninka la yirahdo, ninka lagu bedeli rabaa ninka la yirahdo Sheekh Abshir Bukhaari oo ah beesha Salebaan asagana. Marka waxaa kaloo xilka laga qaaday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo asagana beesha Ceer u dhashay. Saddexdaba xilalkii waa laga xayuubiyey. Haddana waxaa beesha Ceer u haray oo keliya oo xil hayo Mahad Maxamed Salaad oo NISA madax ka ah. Marka hadda beesha Ceer maadaama xilal kale laga qaaday oo beesha Salebaan ay meeshii la wareegtay, hadda waxay u baqayaan in Mahad Salaad xilka laga qaado, maadaama ay culeys fara badan ay ka dareemayaan in madaxweynaha dhankiisa kaga imaanayo, aysan ogeyn sababta loo barashargaraynayo. Madaxweynaha waxaa aada ugu kacay markii la dilay ninkii Cabaas Siraaji dilay oo la dhihi jiray Ceydiid. Markii la dilay waxaa aada looga kacay Dhuusamareeb iyo meelo kaloo fara badan, iyadoo beesha Ceer ay aada u eedeysay ninkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona ku eedeeyey in Ceydiid gardare lagu dilay. Ceydiidna qof hore ayuu dilay oo Cabaas Siraaji ayuu dilay oo wasiir ahaa. Marka dhibaatada meeshay ka bilaabatay oo madaxweynaha halkuu kala qaaday in Loo malaynaa marka beesha Ceyr oo laga sifeynayo ciidamada iyo gobolka Banaadir iyo taliyaasha iyo gobolka maxkamadda intaba laga sifeynayo, ilaa iyo guddoomiyaasha maxkamadda intaba waa laga qaaday. Marka hadda waxay beesha Ceyr u baqaysaa in xilka laga qaadi doono Mahad Maxamed Salaad. Cabsidaas ayaa soo wajahday, waxaana laga yaabaa sida wararka ay nagu soo gaarayaan Mahad Salaad in xilka laga qaado, maadaama beesha Ceyr ay aad weyn usoo jeedisay madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku tilmaantay ragga madaxda ka ah beesha Ceyr ee ku jiro ee dowladda federaalk Soomaaliya inay la mid yihiin haween, aysan waxba dhaamin haweenka. Marka eedaas oo ay ka jawaabi waayeen Mahad Salaad, uu ka garaabi waayey madaxweynahana ka raaligelin waayey ama xataa uu beeshiis kala hadli waayey, arrintaasi ayaa keentay in xilka laga qaado ragga isku beesha ahaayeen, oona ugu horreeyay Caliyare Cali, eena ugu dambeysay Xalimo Yarey. Haddana laga baqay in Mahad Salaad xilka laga qaado, Faragodow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaad oo aada u xiiso badan ayaan bartanka kaga jiraa. Daawadayaal, sida aada la socotaan, ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda dalkaasi Qatar ayaa waxaa isku hardinaya guud ahaanba caalamka 30 iyo dhowr dowlo sida la qiyaasayo ayaa ma garanaysaa meesha ku tartami doona oo kuwa kasoo bixi doona, taasoo la rajaynayo in hal dowlad oo kamid a ay qaadi doonto, inkastoo guud ahaanba caalamka indhaha lagu hayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee gooniyo fajaca iyo makaaka ku riday guud ahaanba dunida in oo lagu xasuusta weliba dalkaasi Sacuudiga aan soo qaadanay, Sacuudiga iyo Argentine ciyaartii dhex martay ayaa waxay ahayd, Gooniyo, mid xiise leh. Marka Sacuudi oo xilligan xilliga ka horreysay, Gooniyo, loo xambaariyey 8 ilaa iyo 8 gool loo xambaariyey, ayaa maanta Argentine oo lagu wadayba inay ka mid noqoto afarta dowladood ee isku soo hari doona oo koobka xataa loo saadaalinayay inay qaado ayaa waxay kaga badisay 2-1. Haddaba arrintaasi maxaad faahfaahinaysaa?
Horta Faragodow, Sacuudi Carabiya ayaa ka badinaysa Argentina, qof si dhahaya ma jiro. Dad fara muddo fara badan aan aniga ciyaaraha daawanayay weli ma arkin Sacuudiga oo kulan badinaya oo ka badinaya waddan internationalka ama markii la yidhaahdo World Cupka iyagoo badinaya weli ma indhahayga ma saarin. Waxaa xasuusanaa marar fara badan in Sacuudiga marna lix loo dhiibay, marna sideed loo dhiibay, marna afar iyo saddex loo dhiibi jiray. Marka Sacuudiga waa lagu tashan jiray, markii lagu daro guruubyada lagu soo daro dadka lagu tashtay ahaan jireen.
Loo saariyo.
Ha.
Haye.
Laakiin hadda macalin ajnabi ah haysto, waxaa la sameeyeyba naadiyaasha ka ciyaara Sacuudiga naadi kamid ah ayaa World Cupka dadka aad oo dhan ba laga soo qaadaba.
Haye.
Marka team isfahansan oo macnaha isku ciyaar ah oo horyaalka iskala ciyaaro aa meesha la keenay.
Haye.
Macalin ajnabi oo cadaanan uu haystaa.
Haye.
Macalinkaas ajnabiga wuxuu koob usoo qaaday meelo fara badan oo koob usoo qaado, maxaa la dhahay, wadanka Zambia la yihahdo kamid oo madax oo kasoo noqdo oo Ivory Coast koob u qaaday.
Kow. Kow.
Marka waa nin khabiir ah.
Kow.
Ciyaartooydan wuxuu ka dhigay ciyaartooy talent ah oo dadaal badan, inkastoo Sacuudiga 20-ka daqiiq u dambeeyay ay difaac galeen.
Gartay.
Waxay Sacuudiga ka badiyeen ninka lixda jeer ku guuleystay world playerka oo lagu magacaabo Lionel Messi, taasoo marka hadda hadalhayn aad u badan oo baraha bulshada ay hadal hayso in Sacuudiga oo nyaanyaw ahay oo aan weligood aan badin inay ninkii lixda jeer world player ku guuleystay Lionel Messi ay ka badiyeen ayaa wax la yaab leh.
Gartay.
Argentine oo dadka ugu badan oo loo saadaalinayo World Cup ku guuleysanayo oo Diego Armando Maradona uu ka dhashay, weligoodna Sacuudi aysan ka badin, in taariikhda ay ka badisay. Teeda kale waxaa la yaab leh in 36 jeer aan Argentine laga badin oo unbeaten ay yihiin, ama waxyaabaha loo yaqaan inaan marna laga badin, haddana ay 36 jeer kabacdi ay Sacuudiga ay ka badisay. Marka waxyaabaha la yaab kale taas ayay noqotay. Sacuudigana beri, wadanka Sacuudiga dhanba shaqadii waa fasax, rag iyo haweenba waa la fasaxay. Marka beri waa farxadda ayay qaybsanayaan. Wadanka Sacuudiga o dhan beri waa fasax, wax shaqo la aadaya ma laha.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Waad dhegaysanaysaanba xagga ciyaaraha ayuuba taf ku yahay. Daawadayaal, waxaa jira oo aan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qeybta dambe ee gabagabada ayaan soo gaadhnay. Haweeney la sheegay inay uu qabay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haweeneydan ayaa markii la wareystay waxa ay fashilisay oo ay sheegtay siro cajiib oo lala yaabay. Anigu markii uu Gooni ila wadaagay arrintan waxay igu noqotay bafajac iyo amakaag. Bal Gooniga kusoo dhowo aniga dhegeystayaashaba.
Horta haweeneydaas waxay degneed degmada Yaaqshiid, waxaana qabay nin sargaal ah oo ragga amiirada Al-Shabaab ka mid ah.
Haye.
Marka waxyaabaha in haweeneyda amiir Shabaab qabo ay magaalada Muqdisho degan tahay wax la yaab lama ah.
Haye.
Laakiin guriga ay degan tahay waxaa la degnaa haweeney kale oo asla amiirkaas oo qabo.
Ko.
Midda kale waxaa la yaab lasii ah Way isla degnaayeen, hal guri laba qol oo isku dheganay degnaayeen.
Oo way isla deganaayeen. Haye.
Qol saddexaad oo gurigaas uu leeyahay waxaa degnaa wiilal iskaabula ah oo qaraxyada ururka Al-Shabaab u sameeya.
Haye. Haye.
Marka mar walba waxay tiraa markaan kala hadalno, war waxaan qaraxyada ama nagu qarxan carruuraan haysanaaye, waa noo hanjabi jireen tiri.
Haye.
Odaga wacayn odaga intana soo wuxuu leeyahay ka leexda raggaas, lama hadli kartaan.
Marka taas markii qaraxyada ay ku samayn jireen, markii dambe waxay tiri anagu noloshii aan u baqnay, dowladdii waati hadda meelaha gobollada ay weerartay, cabsidii aan ugu badatay, waa la kala yaacayay tiri.
Haye.
Marka intaanan guriga aanan ka tegin waxaa noo imaan jiray tiri rag dumar shabaab ah oo dhahayo annaga guriga ninkan waxaa noo soo tilmaamay ninka amiirka ahaa, asagaana na qabo.
Haye. Haye. Ko.
Marka dumarkii waxay tiri markay mar labaa noo imaada, marka labaa noo imaada, marka labo, haddana dumarkii markaan isku darna meeqaatiin dhammaantiin? Lixaan nahay tiri.
Haye.
Lixdiina ma amiirka idin qabo? Markaasay tiri haa, labadeena namana qabaa, haa, ma sideed oo amiirku qabaa?
Haye. Haye.
Haa. Markaas waxay tiri haa, annaga waalidiintana na siiyo, ninkan waa nin jihaad ku jiro.
Haye.
Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed.
Haye.
Haweenkaas afar ka midana Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan, afar ka midana beelaha kale oo Soomaaliyada ka soo jeedaan.
Haye. Haye.
Marka waxay dhaheen sideedeena waa hal amiirana qabo.
Ko.
Marka waxyaabaha mucjisada leh in shabaab ee magaalada Muqdisho ayna haween ku qabaan layaab ma leh.
Marka wuu iska wadaa maya marka?
Laakiin in sideed haweena oo nin hal nin u haysto ayaa la yaab ah. Waxyaabaha hadda lagu eedeynayay inay shabaabka ay si xun ula dhaqmaan dumarka, ama aysan xataa inaysan guur waxa u aabayeelayn oo dhaqamadooda aad u xun yihiin ayaa soo baxayso. Hal amiir oo sideed haween qabo, haddana qaarkood hal guur isla degan yihiin, oo haddana qaar kuwii kalena ay soo booqanayaan, waa wax lala yaabo.
Waa gartay. Walaalayaal. Waa gartay.
Marka nihow shabaabka waxyaabaha laga sheegaya waxyaaba badanaa ka jiro. In hal nin oo sideed naag qabana waa xaaraam, diinta islaamkana afar naag ay ogoshahay, wixii ka badana lama ogola. Marka waxyaabaha layaab kale oo aniga aan soo akhriyay ayay ka mid tahay, Fargodow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka xiisaha badnaa inala wadaagahayay, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socda iyo weliba haweeneydii kooxda Al-Shabaab mid ka mida uu ku qabay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku soo qaadanay daawadayaal. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.